Dhaqaalaheena inaynu dhowraa nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa horumarinta ganacsiga qofka.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Markaynu ka hadlayno ganacsiga horumarinta qofka, waxaa loo baahan yahay arrimo badan oo ku taxalliqa siduu qofku markaasi uu u horumarin lahaa ganacsigiisa markuu kasoo bilaabo barbilow ilaa bardhamaadkiisa. Balse marka laga hadlayo horumarinta ganacsiga qofka, waxaa ka hor iman karaya caqabado badan oo islamarkaasi saameyn badan ku yeelanaya ganacsigaasi uu doonayo inuu bilaabo. Mar kale waxaan barnaamijkan aan kusoo marti qaaday Khaliif Sheekh Cumar Nuur oo ka mid ah islamarkaasi dadka aqoonta u leh ganacsiga, islamarkaasina ah guddoomiyaha baananka Somaliland. Kusoo dhawow Khaliif barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa arrinkan.
Maadaama aynu ka hadlayno, marka ugu horeysaba waxaan jecelahay, inkastoo aynu ka hadlayno horumarinta ganacsiga qofka, bal marka hore bulshada aynu fahamsiino waa maxay ganacsi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaynu ganacsi ka hadalno, ganacsi markaynu ka hadlayna waxa weeyaan, horta waxaynu ka hadlaynaa hanti baynu ka hadlaynaa, Xasano. Waxaynu ka hadlaynaa bini aadan, waxaynu ka hadlaynaa shuruuc, waxaynu ka hadlaynaa culture. Ganacsigu siday badanka dadkeenu u qeexaan si yaroo simple oo fudud bay u qeexaan, laakiin ganacsigu ka ballaaran yahay. Waxaa jira xataa diin baynu ka hadlaynaa, oo ganacsigaagu ama aakhiruu ku geynaya janno ama wuxuu ku geyn karaa dee cadaab. Marka ganacsigu horta picturekaa weyn inay dadkeenu u fahmaan oo ah inuu yahay dhaqan, inuu yahay dhaqaale, inuu dad la xidhiidho, inuu hanti la xidhiidho, inuu maal la xidhiidho, inuu diin la xidhiidho, inuu shuruuc la xidhiidho. Marka haddaan iska soo koobo, ganacsigu wuxuu ka dhex dhacayaa laba qof, meeshana waxaa taalla hanti, waxbaa la kala bedelanaya. Sidoo adduunyadu markii hore kusoo abuurantay waxay wax ii bedel, waa laga soo gudbay taas, laakiin weli culture ahaan waxa aynu ku jirnaa dhaqankeena Somaliland noocaa hore ahaa ii bedeshaasunba ganacsigeenu uu ku kooban yahay. Ha, laakiin dunida iminka waxay maraysaa hab la yidhaahdo service industry. Waxa weeyaan adeegyo ayaa loo gudbay. Adeegyadan waad aragtay, adeegyada internetka, adeegyada technologyga, adeegyo fara badan ayaa iminka dunida ka socda oo u baahan tahay Somaliland inay la jaan qaado. Arrinka kaleen hoosta ka xariiqaya waxa weeyaan ganacsiga dadka reer Somaliland xagga dhaqanka iyo diinta kama eegaan. Waxyaalo badan oo ka xaaraana oo aada iyo aad ganacsiga dunida laga mamnuucay ayaa dalkeena lagu normal practice-ka ah oo si caadiya loo isticmaala. Tusaale ahaan, dukaan yar baad furanaysaa. Marka dukaanka yar furatay, diiniyan waxaa diintu ina amartay iyo dhaqanka caalamkuba ku amraya ama kugu dhiirigelinaya inaad ganacsigaaga yare soo barbaaraya la ilaaliyo, oo bulshadu kula ilaaliso, oo dowladdu kula ilaaliso, oo hantiilayaasha waaweyn ay kula ilaaliyaan. Halkan waxaa ka jira, Xasanow, ganacsatadii maadaama xeerar badan oo lagu xakameeya ayna jirin, waxaa ka mid ah dukaankaa yar baa lagu duulaya. Ninka ganacsiga weyn ee libaaxa noqday ee buurta ah ayaa is odhanaya, "Xasan baa kugu soo baxaye, Xasan hantidiisa yar ka burburi." Dhaqanka noocaasi diiniyana waa xaaraan, ganacsigana wuxuu ku yahay maxay? Halis ayuu ku yahay. Marka pricekan lagu dagaalamayo qiima dhimista ah ee la rabo in Xasan suuqa laga saaro, horta dhaqan ahaanna waa mamnuuc, diin ahaanna waa mamnuuc, dunidana waa ka mamnuuc. Shuruucdaana waxaa fulin kara un dowlad, dowladdii ilaalin lahayd xuquuqda ismo, xuquuqda ganacsiga yar ee ganacsatada weyn ka qaban lahayd. Nibiriga weyn markuu badda ku jiro dabcan wuxuu cunaa yaxaas, maxaa la yidhahdaa, kalluunka yaryar buu cunaa. Marka waxaan u baahannahay ganacsatadeennan waaweyna kortay inayna kalluunka yara soo kobcaya ayna liqin. Marka ganacsigii in shuruuc lagu ilaaliyo, Xasana, mayna muhiim ahayn?
Waxaad ka warantaa marka kolley marka laga hadlayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsigiisu waa badan yahay. Bal ganacsiga dalka maanta dhaqdhaqaaqiisa bal ka waran.
Su-aashaasina su-aal aad iyo aada muhiima weeyaan. Dabcan Somaliland Ilaahay wuxuu nagu abuuray dhul aada iyo aada ganacsiga laga abuuri karo oo aada iyo aada looga faa'iidaysan karo. Xasana, waxaynu ku noolnay Geeska Afrika, meeshii marinka jidkani wuxuu ahaan jiray marinka Etoobiya, Gacanka Cadmeed buu isku xidhaa. Dadkeena halkan ku noolna waxaa badanka lagu qeexaa inay Soomaalidu tahay dad entrepreneursa oo businesska aad iyo aad ugu maskax furan. Marka businesskeena guud ahaan waxaad moodaa kobiciisu inuu qaybaha qaarkoodna aada uga kobcay, meelaha qaarkoodna aanu ka kobcin. Marka businesska guud ahaan formalka ah 5% meelahaas ayaa lagu qiyaasaa dalkeena, waa shirkadaha iyo ganacsiga waaweyn. 95% businesskeenu waa informal, manuu kabcin, manuu hana qaadin. Marka Xasan, waxaa loo baahan yahay inaynu habkaa traditionka ahee dhaqankeenii awal hore ii dooriga ahaydee alaabta intaynu qaadno aynu midixda iyo neefka lagu kala bedelan jiray, habkii uun baynu si yara casriyeynay. Waxaynu u baahannahay hab ka duwan habka caalamku maanta businessyada u wado, oo ah heerar badan buu businessku soo maro. Wuxuu ka soo bilaabmay kacaankii maaragtay markii ugu horreysay beeraha la beeri jiray, warshadihii baa ku xigay, waxaa la soo gaadhay industrial revolutionkii. Hadda waxaa la marayaa ganacsiga qaybaha ugu muhiimsan oo ah service industryga, hadday noqoto businessyada la xidhiidha baananka, insuranceka, arrimahaasaynu u baahan nahay iyo warshadaha inaynu dalkeena ku dhiirigelino oo informal businesskan yar ee dukaanada ah aynu kobcino, noocaa u gudbino si aynu adduunkii ula jaan qaadi karno.
Marka sida loo dhiirin karaya ama loo horumarin karaya marka arrimahaasi ganacsiga warshadihii oo kale?
Sidan horeba kugu sheegay, ganacsiga dalkeena ka jira, Xasanow, 100kii sano u dambeysaba hab qura un baynu ganacsanayna. Habkaasi wuxuu ahaa intaynu dibadaha tagno inaynu jawaan soo qaadno, kadibna jawaankaas sii dilaalno, aynu sii geyno ama Etoobiya ama dadkeenaba laga iibiyo. Hadda caalamku systemkaasi waa system laga sii gudbayo, oo waxaad ogtay COVID-19 markuu dhacay waxaa dhici kara iminkana dhacay badxiran duruufo ayuu nagu keenay jooyadaa la keenayo. Waxaynu u baahannahay, Xasan, oo sidaan horeba u sheegay, inaynu u gudubno habkii aynu ganacsi dalkeena dhexdiisa uga abuuri lahayn oo warshado u abuuri lahayn. Warshaduhu waxay u baahan yihiin investment, dhaqaalay u baahan yihiin. Dhaqaalahaasina waxaa looga baahayay ganacsatadu inay habkan keli kelida ah ee garab ratada inay ka baxaan oo shuraa ka noqdaan, oo investmentka inta la ballaariyo oo weelkeeda la sameeyo. Haddaa marka lacag fiican la helo kadibna warshado investment noocaasa la sameeyo. Iminka jooyadahan inooga imanaya Taiwan iyo Thailand iyo China, waxaan aaminsanahay ina beeraheennan waddanka dhexdiisa wax badan ku abuuri karno. Maalin dhaweyd waxaan arkay tusaale ahaan, maaragtay Xasanow, wax dhaqanka aynu lahayn oo ahaa saloolka, oo weligeenba markaynu carruurta ahayn iskuullada marka breega lagu jiro la cuni jiro oo dukaanada yar laga iibsan jiray, ama shumburadii ayaad waxaad arkaysaa iyadoo laga keenay Argentina. Markaad fikirtida tiraa Argentina ayaa laga keenay lows, dee waxay kutusaysaa ummad aan waxba qabsan leenahay. Lowska dalkeena waynu ka abuuran karnaa, qamadi waynu ku beeri karnaa, warshado waynu abuuri karnaa. Laakiin warshadaha waxaa conditiona marka ugu horeysa in la helo xeerarkii lagu dhiqi lahaa warshadahaas. Waxaa iyaduna muhiima investment iyo dhaqaale in la abuuro oo dadku isku tagaan oo shirkad ahaan abuuraan. Xirfadii baa iyaduna meesha, Xasano, ku jirta, oo waxaa laga yaabaa dadkeenu inay xirfad ahaan u diyaar ahayn inay warshado kiciyaan. Marka waxaynu u baahanay xirfadaha adduunka waa lasoo kala qaataa oo waa lasoo kala maaragtay, sida dee neefkaba aynu u dhoofinayno ayaynu inagu u heli karnaa qof inoogu soo dhoofo halkan oo warshadaheena kiciya. Marka dabcan waxaynu u baahannahay skillkii iyo aqoontii iyo xirfadii, dhaqaalihii baynu u baahannahay, shuruucdii baynu u baahannahay iyo mindsetka. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in maskaxda dalkeenna iyo dadkeenna la bedelo oo la tuso inay wax qabsan karaan, warshadana samayn karaan, ganacsigana bedeli karaan, ganacsigan traditionka ah ee hore adduunkuna wuu kasii gudbayaa.
Waxaa la odhan karayaa in arrimahaas aad soo sheegto o dhan caqabadaha laga yaabaa inay hor istaagaan. Marka caqabadahaasi maxaad u samayn karaysaa?
Run ahaantii caqabadaha ganacsigeena hortaagan maanta waa caqabado aad iyo aad u badan, waa caqabado waaweyn baa jira, caqabaduhuna way sii kala badan yihiin. Ta ugu weyn ee maanta ganacsigeena hortaagan waxaynu odhan karnaa waa caqabad sharci. Waxaynu u baahanay dalkeena inaynu u diyaarino sidii ganacsi loo abuuri lahaa, in shuruucdii lagu maarayn lahaa ee kala xadayn lahayd businessyada la sameeyo. Waxaad arkaysaa, waxyaalahaad arkaysa waxaa ka mid ah nin taajira oo soo dejinaya alaab, oo alaabtaa markuu soo dejiyo halkii lagala wareegi lahaa Berbera ee uu noqon lahaa isagoo wholesalerkii oo intaasoo qofna kasii faa'iidaysan lahaa, inuu isagu noqonayo qofka ilaa iyo qofkii ugu dambeeyo adiga Xasanoo raba inaad koob shaaha cabto kuu keenaya. Marka waxaan u baahannahay nidaamkii kala xadayn lahaa ee adigana xuduud kuu samayn lahaa, isagana xuduud u samayn lahaa, si uu qof kasta u faa'iido. Taasi waa xaggii sharciga. Arrinka kalenu u baahanay waxa weeyaan culturekeenu dhibaato ku hayaa businesska. Habka aynu businesska u fahansannahay bulsho ahaan iyo habka dunidu u fahansantay aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaan u baahannahay inaynu maskaxdeenna tuujino, bedelnana habkii hore traditionka ahaayee aan ku lahaa, waxa weeyaan jawaan baynu ka keenaynaa waddanada dibadda, inaan ka fikirno inay dalkeena dhexdiisa jawaanka laftigiisa aan ka abuuri karno. Arrinka kale, caqabada kale ee weyn ee taala waxa weeye caqabad la xidhiidha xagga finance-ka. Markaad ganacsi abuuraysid, ta ugu muhiimsan waxa weeyaan, Xasano, inaad dhaqaale haysatid. Fikradda markaad keentid eed keentid, ma garanaysaa, khibraddii iyo wixeedii la timaadid, dee inaad dhaqaajisid waxaad u baahan tahay jiinka in aad batroolkii ku shubtid. Dhaqaalaa muhiima. Dhaqaalihiina dalkeenu waa dal yar oo soo koraya, dadkeenuna dad isku tashada oo iskaashada maaha. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu shirkada abuurno oo lacagta adiga jeebada kugu jirtay tayda ugu jirta intaan isku darno, aynu markaa dhaqaale weyn markaynu abuurno warshadii ama wixii aynu rabnay inaan ganacsi abuurno. Dhaqaalahaas waa muhiim. Arrinka kale muhiimka ah aan kugu celiya, access to finance bay yidhahdaan. Waxa weeye qofku inuu maalka meeshii uu ka soo qaadan lahaa inuu heli karo. Markaa bangiyada oo kale halkaas ayay kasoo gelayaanoo bangiyadu maadaama yihiin kuwii u kala dhexeeyey qofkii lacagtiisa la rabay inuu meel loogu xifdiyo iyo qofkii rabay inuu fikrad keena ee rabay investment ama in la maalgeliyo, bangigii baa isna meeshaa soo gelaya. Marka bunuugteena aynu haysano ee waddanka ka jira, Xasano, si ogsoonta waa bangiye kooban, dadkeenuna isticmaalkiisa aada uma isticmaalaan. Marka waxaan u baahanay bangiyadana in aada loo isticmaalo si ay hantida bangiyadu u kobocdo, iyaguna ay awood u helaan inay adiga oo kale oo raba investment iyo anigoo kale oo raba in layna maalgeliyo, in markaas layna maalgeliyo. Marka caqabada maalgashiguna waa meesha mid ku jirta. Ta ugu dambaysa aan kaga bixi lahaa waxa weeyaan waxayna hortaagan xagga skillka warshadaha dadka abuura, xirfadii dadka warshadaha abuura. Markaad imika dib u wareysatid, waxay ku leeyihiin dalkaba shaqa la'aan ma taale, waxa taale xirfad xumo. Marka mararka qaarkood waxaad arkaysaa Hargeysa dad Hindiya, dad Bakistaaniya, dad Yamaniya oo ka shaqaysanaya, dadkeeniina ay shaqa la'aan ka cabanayaan. Marka meeshaana waxaa ku jirta xirfad xumo oo aynu u baahannahay inaynu kala shaqayno wasaaradda waxbarashada, sidoo kale aynu kala shaqayno hay'adaha waxbarashada, jaamacadaha oo kale, in xirfad cusub ay u abuuri karaan si dadkii loogu diyaarin karo inay shaqaalihii heli karaan markay warshada abuurtid.
Waxaad horey ku sheegtay in ganacsigu uu noqday ganacsiga Somaliland marka la hadlayo qaar kobcay iyo qaar aan kobcin. Marka adoo kala qaadaya, bal waa kuwee kuwa kobcay iyo kuwaan kobcin?
Run ahaantii waxaan odhan karnaa qaybta serviceka, tusaale ahaan telecommunicationka, businesskeena telecommunicationka Geeska Afrika waa laynagu majiirtaa. Isgaarsiinta waxaa la leeyahay Africa meelaha ugu horumarsan ayay Somaliland ku jirtaa, xagga internetka, xagga telecommunicationka, xagga technologyga. Arrimahaas aad iyo aad baynu uga kabocnay, laakiin dhinaca aynu u baahannahay inaynu xoogga saarnaa waxa weeyaan xaggii warshadaha ayaynu ka gaabinay. Taasna sidaan hore kugu sheegay, waxaa loo baahayay wasaaradda warshadaha iyo maalgashigu inay dhiirigeliso number one oo shuruucdiina samayso, dadkeenana fikirkoodii hore ahaa inay hal shay kasoo qaadaan dibadda inay bedelaan. Markaad warshada abuurtina, Xasano, waxaa imaanaysa shaqaalihii dalkaagu ka imanayaa, waxaa imaanaysa alaabtii aad halkan ku samaysay made in Somaliland markaad u bixisid dibaddii baad u dhoofin kartaa. Ganacsigaagii ahaa 40 milyan ee Hargeysa awal hore inaad raadsatid ama dadka Somaliland 40 milyan ah ama intan Etoobiya, dee ganacsigaagi wuxuu gaaraya dunida, oo adiga laftigaaga markaad samaysid warshad tuunada ah, dee dibaddaad u dhoofinaysaa, adduunka o dhan baad gaadhsiinaysaa. Markaad warshad nooc kalaa samaysid, meelo badan oo Afrikaa baad gaadhsiin kartaa. Marka waxaan u baahannahay qaybtan alaabooyinkan dibadda laynooga keenayo inaynu warshadayno. Hadda waxaa inoo soo socdaa ood ka warhaysaa Berbera Corridor iyo Berbera Port. Waxaa la sameynaya free zone, free zonada adduunyada, suuqa xortaa.
Suuqa xorta ah.
Suuqa xortaa waxaa adduunyada lagu sameeyaa mararka qaarkood in badanna lagu sameeyaa alaabooyin kala duwan oo dunida ka jira.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Barnaamijkii dhaqaalaha iyo ganacsiga, barnaamijka dhigiisa intaan ku kulmayno, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaanu ku kulmay barnaamijka dhigiisa, sidaa iyo nabad gelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.